Lagaa siiyey Ilaahay ballankii baan ku qaaday. Shaashadda garaaca waaryaala, shaashadda garaaca. Soo ma idin kareen? Anigu hal mid baan kuu sheegayaa ninkan sameeye.
Waraa Waaxid Jaamac Siyaad ku fadhiisatid haddaad dowlad noqotay oo dalkii aad madax ka noqotay. Ya.
Oo adigu xataa qoyaa ilaa Hirshabeeliya ilaa Muqdisho ka soo Xasan Sheikh laa fadhiisan weyda, maanaa fadhiisanay nabir iyo jeecseeda.
War maya, hadda dee waxaa la rabaa in aad wax toosiso, tiraahdo dowladda halkaa laga toosiyo, halkaa waxa weeye inaad laasaan coolod iyo ummadda aad kala hagtidaa la rabaa maan ummadda inaad ku dhigtid lama rabo. Hadda dee waxaa raadinaysay waa heshay, kursigiina adeerkaa baa ku fadhiya, waa kuu kala kacday. Hadda maalin kasta ha qaylinin, waa inaad qadaysaa, waa inaad laandheeraysaa.
Inaadeer ninkaas nin Dhulbahante matee wey. Aniga marka laga tagay inaadeer, anigu waa familkayga, famil baanu nahay, qaraa baanu nahay, laakiin ninkaas waa nin Dhulbahante xilu haya. Aniga waxba igama gelin maamulkayga inaan idhaahdo reer hebel in adeerkay baa tahay, waxaa kuma shaqaynayo.
Jaamac Siyaadaya.
Ee arrinkan adu maxaad ka tiri Nageeye? Maxaad ka tiri arrinkiisa?
Warniyo horta daarooda waa nasirteen.
Maxaan idinku tirnay?
Mar walba waxaa nagu caydaan Hawiye af Soomaaliga ma fahmo. Idinku xataa waxba ma fahantaan. Haddaad af Soomaaliga taqaanin, maxaa ninkaa usoo qaban weyseen?
Mid kooxay abgaa waxay moogtaa waryaa, mid abgaa waxay markaasaan ku wareedhe, maxaa qaldan siweebow? Fiidiyow ahaan buu gabay noogu duuray, waa fahmi weyne.
Haye.
Buug ahaan buu noogu qoray, waa fahmi weyne. Hadda wuu cadhooday, hadda dagaal buu nagu soo wadaa, hadda wax fahmay buu kuleeyahay, ma garatay?
Wallaahi oo bilaahi oo tala aniga waayo, laakiin niyow midba isweydiiyey. Horta Soomaalidu waa jino ninkan horta nin oo saa'id caan u ah madaxda bay yaqiini mogtahay iyo dadka ardada iyo waxaasaa yaqiini mogtahay.
Aad iyo aad.
Dee nin bare bulsho isticmaalana ma ahayn, nin iska caadi u ahay oo macalin ah.
Hodaniyo anaa kuu sheegaye, ninkan ciladuu sameeyey baan kuu sheegaya.
Haye.
Ninkan fiidiyoyada haddaa la soo daayay, ma garata? Maalmihii dambe u baxsay baa la soo daayey.
Haa, fiidiyoyada haddaa gadaal laga soo daaya, haa.
Fiidiyoyada haddaa gadaal laga soo daayay, mar horaa la qaban lahaa ninkan. Hal fiidiyo baa jirta uu mar hore soo daayay, waa intuu dagaalku socday. Haddaan nabadii hee wax noocaasa kaana Isaaq buu diro, Isaaq ciyaalkii Somaliland ee askartaa baa iska soo duubduubayey. Marka Cabdillaahi, mid baan kuu sheegaya, hawl baan watay.
Ninku dhaxal buu raadinayaa layidhi. Isaaqa waxaa lagu soo brograamiyada shabaabka kursiga ugu sarreeya idinkaa iska leh.
Aad iyo aad.
4.5 bay wax ku raadinaya xataa koo ayaa horeento oo wuxuu ahay magaciisa, mid kalena ayaa horeento wadaada inta Muqdisho yimid oo shabaabka galay mogta, wadaada magaciis muxuu ah? Muslim uu ah.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, horta Daarood iyo Hawiye xifaalta wax la yidhaha kursi baa ka dhexeeya, laakiin taas adigu waa ogta.
Haye.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka intuu wadaadka ahaaye intuu noolaa Hargeysa joogo yiri jannaa soo doonta
Haye.
oo dad baan soo tashkiirin jiray, ma Burciya Hargeysa ku tashkiiriyo?
Waa yaabana, taas waa waxaan fahmi waay.
Maalintii dhowta Al-Shabaab maalintii dhowta markii Al-Shabaab laga adkaaday, waad ogey dowlad deegaanka Itoobiya afka saareen.
Diintan Hawiye loo soo raray. Diintan warday Daaroodkiina hadda waxay samaysteen wax la yidhahdo Daacish, baashi bayba fahmeenba, Daacisha soo samaysteen.
War ma jirto, ma jirto, ma jirto, walay ka tahay anigu.
Wallaahi bilaa Daacish ninka ugu sarreeya waa Daarood Daacish.
Wallaahi bilaahi tallaahi soo dhaar maaha.
Haa.
Weliga iyo hal ninoo Daarooda midkiina Boosaasuu keenay, waa taanu qabannay.
Oo aan ciidankiisii laysana Qadar baa loo diray, ma garan.
Haye.
Daarood ha sheegin, Daarood mar hore wax fahmay, Hawiyaan waxba fahmin oo shirib un shirib heeg. Hadda horta anu Cabdimaalig inuu waddada kusii jiraan hubaa.
Walle kaasina shabaab waay, waa xaqiiq kaas horta.
Eeg, Boqor Buur Madowa wuxuu idinka ahaa Ilaahay godana ina godana, Ilaahay u naxariisto, idinka dhexlaa.
Mintid caadi. Haa.
Ma idinkaa laydinku soo duulay? Waxa maanta geyiga lagu soo duulay waa idinka, Cabdullahi. Idinkuna Daarood iyo Saaq ba intaa iska saartaan deegaankiina u tashto. Hawl midaasaan qabaa.
Niyow, dee nimanka waa iyagu, annaga horta problemkan haysta ma taqaanaa? Marka qofka Isaaqa oo Muqdisho kasoo degaya asagoo boorso sixira watou yimaadaa, odayaasha Hawiye, waxgaradka Hawiye waa ku tuuraa leh, sixira u firdhinaya, waa u qaybinaya sheerin. Waxaa la dhahaa sixirkaas, waxaa la dhahaa ku sheer garay, waxaa rabtana ka hor sheeg. Ku sheer garay aa la dhahaa, waxaa rabtana ka hor sheeg.
Waxaa igu daran ka gabayga dhegaysanaye, warya abwaanka iska dhegaysaa u dhegaysanaya, uu kuleeyahay dhagahaan ugu shubay, waan u sheegay anu gabayga uuba ku dhaga hadlayaa, wayba fadhiyaanba.
Wallaahi bilaahi talaahi, waa fiirsada, galabtadaana daawanaya, waa yaabay.
Hadda ninkii dhammaan bila sharafta u jiray abwaanka sheeganaya idaacadda haysan jiray, magaciisa muxuu ahaa?
Waxaa daran
Ninkii idaacadda haystay abwaanka sheegan jiray, abwaanka ahaa, magaciisina Abgaal miyuu ahaa? Ee beriga
Abwaanguure, Abwaanguure, Abwaanguure.
Abwaanguure xitaa midhaha ma qaban kari waaye. Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Muxuu qabtaa hadda? Fiidiyoyaasha haddaa la soo daayay, wixii waa noo qariyeen inta duubayo. Waa fiiri, fiiri, dhaqanka waa dhaqanka ee Usaama Bilyaardi. Waxa inta duubo gaaladan ama ay maqashaa ay xirtaa, waxaan magaciisa inta laga maqlo.
Haye.
Ee waxa weeye bahalkii dhintay, geedkii dhintay, argagixisada kii ugu weynaaya dhintay. Ee haddii Alla kuu idmay, inta fiidiyoyada sanad ka hor duubow, bisha dambe soo sanad kadib uu soo daynaya. Waa dhaqankii weye, soo ma ogid? Waxaa marka inta la duubo Waa ma garanaysa.
Cabdullaahi horta laba Cabdullaahi horta adigaa ku watay, laba dhalinyaro aynu nahay, waxaynu ka soo jeednana waa qaaraddeena Soomaaliya.
Haye.
In adeerow, gurigiina waad ogtahay, jimco kasta anuu halkaan dhalinyarta Abgaal iyo dhalinyarta Hawiye dee deris waan leeyahay, asxaab waan leeyahay oo gurigayga soo booqataan, gurigooda booqdo.
Haye.
Ma guri aan Qur'aan akhris ka jirin baa jirtaa?
War annaga ugu daranaa buni cambuulaan u dubanaa maalin kasta. Waxa waaye waxa u dhalanayno u dhammaan la'naaba waa buni cambuuladaas.
Waaye Meesha eeg, meesha la qarxin waaye hiddaha hidda dhowraha ee habeen walba laga heeso ee raggii Qur-aanka ku wardinayana la qarxinayo ilaa jannaan u soo doonta. Wallaahi bilaahi wallaahi waa duulimaa toosa.
Warniyow, hadda waxa weeye waa laysla fahmay horta. Hadda wax badan baan fahnayo, waa iska durjinay. Hadda nimanka waa soo durjinay, meel aadaanba waa soo wadnaa horta. Ama Kenya kusoo shubi doonaa, ama Etoobiya, ama Daarada usoo xawili doonaa, kolba meel unbay soo geli doonaan, anaa oge.
Waan gartay.
Waa soo wadnaa nimanka.
May annaga horta xagga iyaga ima maayaan.
Ha, horta amba waa dhammaanayaanoo waa dhimanayaanoo waa isdhiibayaan oo inta soo hartana waa isdhiibi doonaa.
Hadda wax kale kuu sheegi maaye. Horta saabka ugu dambeysay 5000 oo ciidoo muqarasiyaa baa la diyaariyey.
Waa ogahay, 10,000 oo ciidana waay.
Haa, Fiqi baa hadda Fiqi baa u imanaya.
Haa.
Waxaa wacad lagu maray Puntland hadday noqoto Jubbaland in waxii waa la arkay in toos loogu soo duulay Soomaali, waxaan qabiil shaar argaxiso wata inay yihiin, soo ma ogid?
Aad iyo aad. Marka waxa weeye xaaladdu hadda annagu waxa weeye horta magaaladii ra'iisul wasaarahana waa loo bogay. Ra'iisul wasaaraha meyd istaagay, xoo ahay meydkiyaa kacay iyo waa socday ya.
Sida ay dhihi ugu baxsaday war baxsadkii horta ugu faa'iida.
Wallaahi Wallaahi ninkaasi day, ninkaasi show dadka uu la hadlay, anigu horta runtaan kuu sheegayaaye, meydka uu la hadlayay waa aniga. Dadka waxa gadaal ka fahmaba waa aniga, ma garata?
Shirib dee idinku yaan Cabdillah waa kula kaftay, fahantaan ma taqaanaa? Rahwah.
Haa.
Waan dejinayaa saas le waay rah waan haddii mar hore laydinku sheegi lahaa waxbaad fahmi lahayd, naclaa idin dhale, soo ma ogid?
Maya de, maya, hadda fiiri. Waxa weeye ra'iisul wasaaruhu horta
Shahrah wahba, wallahi billahi tii wax laydinku sheegi lahaa waa fahmi lahayd.
Laakiin annagii dhammaan abwaanada sheegeen xitaa waa naga hoos baxdayoo gabayadiisaba Gooja Cadde dagaalkii oo laisugu jawaabayay, soo moogid?
Dhegeyso.
Hal gabay uu soo daayay, iyaguu soo diray, soo moogid?
War dhegeyso, anagu waxa weeye af Soomaaligaba anagaa qornay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay niyow horta annaga Soomaaliya markii la dhaho dadka Hawiyaha ah, intaan gobollada dhexe ilaa iyo maaragtay Jilib iyo Jamaame lagu geeyo, horta annagu dad beera iska haysta, iska ladan, oo haddii abaaru dhacdo xataa beertooda iyo wixii ay hore usii meesha usii dhigteen cunayaanahay. Horta dad oo gaajo badan arka ma nihin.